Haddaan ku dhaho ceelkan idiin muuqda waxaa biyo laga cabayey in ka badan 1000 sano. Haddaba yaa suurtageliyey arrintaas? Halkeese ku yaala? Ceelka waxaa loo yaqaan Bi'ru Ruuma, wuxuuna ku yaalaa magaalada Madiina ee Boqortooyada Sacuudiga, wuxuuna dhanka waqooyi galbeed ka xigaa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii muslimiintu u hijroodeen Madiina, waxaa ka jirtay biyo la'aan baahsan oo aad bay u yarayd in la helo xareed la waraabto. Magaalada dhan waxaa ku yaalay hal ceel oo biyo nadiifa leh, isagana gaar ayaa loo lahaa. Qofkii raba inuu biyo ka cabana waxaa laga qaadi jiray lacag aysan dad badan awoodin inay bixiyaan. Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ku booriyey saaxiibadiisii mid ka mid ah inuu ceelka iibsado oo ka dhigo mid dadweynaha u wada furan. Cuthmaan bin Cafaan ayaa tallaabadaasi ku dhiiraday. Wuxuu markiiba masjidka uga kacay si uu ula soo xaajoodo milkiilihii ceelka. Alle mahadi, way u suura gashay inuu iibsado, wuxuuna u hibeeyey bulshadii reer Madiina si isagana ugu noqoto sadaqa jaariya. Laga bilaabo maalintaas ilaa hadda oo aan muuqaalka duubayno, si bilaash ah ayaa looga cabaa ceelkaas. Cuthmaan ceelka keliya ma iibsane, wuxuu la gatay dhulkii ku wareegsanaa oo uu ka beeray geedo timir ah. Biyaha ceelka iyo timirta beertuba waxay Cuthmaan u noqdeen il ajar uga qulqulayo ilaa inta ay ka jirayaan. Haddii aad ku sugan tahay Madiina ama aad qorsheynayso safar aad ku tagto dhulka barakaysan, booqo ceelka Ruuma. Haddii aad nasiib u yeelatana, ka cab isla biyihii ay ka cabeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibadiis.